Waxaa maanta degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan soo gaaray wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoona si weyn loo soo dhaweeyay. Socdaalka ergeyga waxaa ku weheliyay xubno ka socda hay'adda WFP, waxaana ujeedka safarkoodu yahay u kuurgalidda xaaladaha dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa indho-indheyn ku tagay xeryo barakacyaal ah ay degan yihiin dad abaaruhu ay saameeyeen oo kasoo barakacay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan booqasho ku nimid aniga iyo xubno ka tirsan United Nationka, gaar ahaan hay-adda WFP ee UNHCR, xeryaha qaxootiga ee ku yaala duleedka magaalada Buuloburte oo ka mid ah meelaha ay ugu daran tahay macluusha iyo abaarta intaba. Runtii waxaan aragnay xaalad aad iyo aad situationkeeda u liito. Saa la socotaan, Buuloburte waa magaalo 9 sano cunaqabataysan oo Xarakada Shabaab ay hareereeyeen oo ay naf u diideen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalaheen ka socda ciidanka Hiil Walaal Jabuuti oo ammaanka magaalada sugaya. Runtii waa dhibaato aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in dad gurmad lala soo gaaro, dadka walaalahooda ay u soo gurmadaan. Waxaan aragnay waa xaalad aad u daran, dad waayeello ah, caruur ah oo meelay ku hoydaan xataa aan haysanin oo dhibaato ay haysato oo runtii aad iyo aad xaaladooda ay u xun tahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa meel kasta ay Soomaali joogto, ayadaa isu gurma jirtay, inay isku gurmadaan oo ay gacan soo siiyaan dadkooda, ayagoo soo marsiinaya waxay ahaayeen guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ee la sameeyey, inay wixii allaale wixii gargaara ay soo gaarsiiyaan oo walaalahooda ay u gurmadaan waa ka rajaynaynaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka intaba in dadkan lala soo gaaro gurmad. Annaga waxaan u nimid xaaladooda inaan aan u kuurgalno, codkoodana aan ku hadalno oo aan adduunka iyo hay-adaha gargaarka bixiyaba aan gaarsiino.
Degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan ayaa muddo waxay u go'doonsan tahay ururka Al-Shabaab, waxaana go'doonkaasi ka dhashay dhibaatooyin saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi. Ramlo Cusmaan Cali, muuqaal baahiyaha caalamiga Hirshabelle TV, Beledweyne.